Wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed iyo kuwa ku saabsan qadiyadda markaasi udhexeysa dalalka Bariga Dhexe kuwada yaala dariskana ah ee gaar ahaan ka tirsan ku yaala gacanka la yiraahdo Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaynu mar walba la wadaagno shacabkeena iyo weliba dhegeystayaasha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee jecel bal inay xaaladda gobolka iyo weliba tan caalamul Islaam ay wax ka ogaadaan, islamarkaana ay isha ku hayaan bal qadiyadan ka dhex tafatay dalalkan Khaliijka ee dariska ah. Maanta dabcan waa maalin Talaada ah, bisha July waa 4. Runtii waxaynu sii doonaa wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyiintuba ay isku weydaarsanayaan baraha warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa bulshadaba, iyagoo runtii hawada mar walba laysku marinayo baaqiya diblomaasiyadeed oo isgarab yaacaya, oo qaarkoodna ay yihiin kuwo luqad adag lagu wada hadlayo, qaarna ay yihiin dalal mar walba ku baaqaya in xaaladda la dejiyo. Aynu ku horeyno dhinaca dhaqaalaha, aynu eegno marka horeysa dalkaasi Qatar oo iyadoo cunaqabateyn uu saaran yahay. Hay'adda u qaabilsan shidaalka iyo tamarta ee dalkaasi Qatar oo caan ku ah wax soo saarka gaaska dabiiciga, islamarkaana ah dalka ugu weyn ee dunida soo saara gaaska dabiiciga ugu badan, ayaa madaxa guud ee hay'adaasi ninka la yihahdo Sacad Alkaabi ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dooxa wuxuu sheegay in aysan wax saameyna ama wax dhibaato ah aysan ku yeelan buu yidhi xanibaadii dalkiisa lagu soo rogay wax soo saarkii gaaska, islamarkaana ay sidii u sii wadayaan. Wuxuuna yidhi go'doonka ay dalalkan u geliyeen dalka yaga ee ku saabsan buu yidhi arrinta dhaqaalaha haba yaraatee wax saameyna kuma yeelan buu yidhi dabcan wax soo saarkii iyo iibsigii iyo dhoofintii buu yidhi gaaska. Wuxuu sheegay in 30% gaaska dabiiciga ah ee dalkiisa ay kordhinayaan sanadku markuu yahay haddii Ilaahay qadare 2024, 30% oo ah runtii tallaabo wax soo saar aad iyo aad u ballaaran marka loo eego wax soo saarka gaaska. Wuxuuna yidhi wax iibsiga iibgeynta gaaska iyo ku bedelashada buu yidhi lacagta adag ee dalka Qatar ay ku iibsadaan iyo dahabka waa sideedii buu yidhi kor bayna u kacaysaa, waana xoojin doonaa buu yidhi 4ta sane soo socda 30% ayaana kor u qaadi doonaa, ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo qabtay mudane ninka la yihahdo Sacad Alkaabi oo runtii ku dhawaaqay in horumar ayba u diyaar yihiin hadday yihiin dalka Qatar. Sidoo kale warbaahinta Al-Jazeera ayaa waxay soo bandhigtay warbixin yaab leh oo laga diyaariyey madaxda dalkaasi Masar, gaar ahaan madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi iyo habka uu dalkaasi ku dhaqo. Waxayna ugu yeedheen in dalkaas horumar iyo iska daa in waxyaala laga qabtee madaxweyne Al-Siisi uu soo rogay in la dhiso buuri jeelal fara badan, islamarkaana olole dhegeysi ah oo dadka la indha-indheenayo, islamarkaana qaab tiftifnimo ah oo dabagal xoogan shacabka iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada lagu hayo. Waxayna ku tilmaameen in bedelkii dhaqaalaha la gelin lahaa dhinaca wax soo saarka dalka, dhismayaasha, shaqa abuurka, uu guud ahaanba dalka dhaqaalihiisu leecay oo burburay, dalkuna hadda uuba ku nool yahay deeqo kasoo gaadha Sacuudiga iyo Maraykanka oo runtii u ah bay yidhaahdeen yacni nolosha keliya ee dalka uu leeyahay. Waxayna sheegeen in arrimihii gudaha ee dalka la burburiyey, sidoo kalena si lagu hayo dabagal xoogan iyo baacsi ururka la yiraahdo Ikhwaan Muslimiin oo ahaa ururka siyaasadeed ugu weyn dalkaasi, uuna kasoo jeeday madaxweynihii ama uu ka tirsanaa madaxweynihii si markii ugu horeysay dalkaasi Masar ee si dimuqraadiyada lagu doorto, Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, oo ahaa madaxweynaha haatan jeelka ku abaaday markii uu talada kala wareegay taliyihiisii ciidanka qalabka siday isaga uu magacaabay, waa jananka hadda haysta ninka la yihahdo Jenaraal Cabdifataax Al Siisi. Waxaana baaritaan qaatay bay yidhaahdeen 3 sannadood iyo badh oo ay samaysay Al-Jazeera lagu ogaaday in dalkaasi guud ahaan uu burburay, gudaha uu dalku ka baaba'san yahay, dushana uu ka yahay dabcan dal jira, laakiin tan iyo 2014kii dalkaasi lagu tuntay Shuruucdii xuquuqda aadanaha, islamarkaana dadka si shuruud la-aana oo dabcan ayadoon maxkamad la saarin layska xidho, dad badan oo aan loo hadlin ay jiraan, hay-adaha xuquuqul insaankuna ay daaleen, dalalka waaweyn ee Maraykanku ka mid yahayna arrintaas ay isha uun ka dhowranayaan. Laakiin waxay ku tilmaameen xaaladda shacabka dalka Masaaridu inay tahay xaalad adag oo ay tahay xilligii ugu adkaa ee shacabkaas soo wajahda nolol ahaan iyo xorriyad ahaan, ayadoo oo guud ahaan lagu soo rogay bay yidhaahdeen ilaalo gaara iyo islamarkaana shuruuc adag lala tiigsaday shirkadaha internetka, idaacadaha, islamarkaana xataa masaajidada la ilaaliyo bay yidhahdeen khudbadaha ka baxaya oo mar walba laga feejigan yahay wax ka dhana xukunka Al-Sisi oo gacan bira bay yidhahdeen ku haya dalkaasi. Waxaana ay muujinaysaa in dad badan la dilay oo xitaa jeelka dhexdiisa dad badan lagu laayay, sidoo kalena dad badan maxkamado beena la saaray. Waxayna ku tilmaameen in 326 qof lala yahay meelay jaani cirib dhigeen, loona badinaya dhegta dhiigga loo daray, halka 754 kalena ilaa hadeerto aan maxkamad la soo taagin oo bilihii dhowaa ama toddobaadyadii ugu dambeeyey la xiday, halka kumanaan kun oo kalena ay jeelka iyagu ku abaadeen oo lagu ilaaweyba jeelka, kuwaasoo u badan xubnihii ururka Ikhwaan Muslimiin. Waxaana xaaladda dalkaas lagu tilmaamay meel aan laga waramin oo warbaahinna aysan haatan geli karin, xaaladeeduna ay jiq tahay oo runtii dad dalkaas ay wajaheen cadaadis xoog leh oo ka daran bay yidhaahdeen wax soo maray dunidan guud ahaantii. Sidoo kalena ay xaaladdu ay ku xuntahay dhinaca dhaqaalaha oo sawirka dhaqaale ee dalkaasna uu yahay mid sii liicaya. Runtii warbixin murugo leh oo dhowr iyo 80 beja oo laga diyaariyey oo TV-ga Aljazeera uu ka diyaariyey, islamarkaana documentary muuqaal iyo muuqaal ayaa muujinaya arrin yacni aada looga jidhnaxo oo runtii bulshada daawatay oo dhan, baraha bulshada ee Carabtana aada looga hadalhayo, iyadoo runtii laga baqayo in dalal kale ay sidaas kusoo socoto oo xukunkaas uu sii adkaado. Hadeen dib ugu noqono wararkii kasoo kordhay xaaladda Qatar iyo dalalkan kale, dalalka European Unionka ama EU da la yiraahdo ayaa cusbooneysiiyey dhawaqoodii kale ay mar kale ku dalbanayeen in xaaladda la dejiyo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, gabadha la yiraahdo Theresa May, ayaa waxay khadka telefoonka kula xidhiidhay amiirka cusub ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka la yiraahdo Prince Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waxayna ugu baaqday gabadhaasu in ay tahay xilligii la jooji lahaa waxa ay ugu yeedhay dhacdooyinka sii murjinaya bay tiri xaaladda kana sii daraya. Waxayna ku baaqday in lasoo celiyo midnimadii bay tiri gobolka iyo ururka GCC oo ay runtii ka noqdaan bay tiri dalalkaasu hadalada cawaaqib xumada keeni kara. Waxayna tiri Britain waxay rabtaa in saaxiibtinimadii dalalkaas iyo darasinimadii la joojiyo, lasoo celiyo lana joojiyo bay tiri wax kastoo sii hurin kara xaaladda, oo sida ay sheegtay. Sidoo kale waxaa weli dalalka Yurub aynu ku jirnaa, waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay amiirka dalkaasi Qatar, ninka la yiraahdo Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo kasoo noqday shir uu dalalka la yiraahdo Saaxil ee galbeedka Africa uu kula soo yeeshay dalka Mali caasimadiisa Bamako. Kadibna waxay khadka telefoonka muddo saacada ku wada hadlayeen Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxayna ka wada hadleen labada hogaamiye sidii xaaladaas dalkaas iyo dalalka kale ka dhexeysa loo deji lahaa, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar. Waxaana labada hogaamiye ku ballameen in ay shirka folkfool ay yeeshaan, iyadoo uu u socdaali doono Amiir Al Thani dalkaasi caasimada dalkaasi Faransiiska ee Paris dhamaadka xagaaga, oo ay runtii heshiisyo cusubna ku kala saxeexan doonaan, sida warka qoraalka lagu sheegay oo dhinaca tabarta iyo horumarka ah. Sidoo kale ama dhanka kale, Yaasiinow, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Cadil Al Jubeir ayaa wuxuu sheegay inuu rajeynayo in Qatar ay arrinta kusoo dhawaato oo ay runtii dalabaadka qaadato buuri, oo Oo si ay u furmaan buu yiri wadahadallo xagga wanaagga loo qaaday, Qatarna ay rumaysato inay tahay xilligii aysan dhayalsateen 13-ka qodob. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Jarmalka, ninka la yiraahdo Sigmar Gabriel, oo isaguna socdaal oga bilowday, saynu shalayba ku sheegnay wararkeena hore ee Bariga Dhexe, isagoo lugtiisa hore dhigay magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi Sacuudi Arabia. Wuxuuna Caadil sheegay in ay doonayaan in Qatar ay arrinta si loo soo gaabiyo ama loo fududeeyo ay si caqli ah intay ku miisaanto runtii ay qaadato buuri wixii wanaaga, wadahadalkana ay ogolaato, qodobadana aysan wax shuruuda ku xidhin. Waa sida uu sheegay Caadil Al-Jubeir oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Qatar ay aqbali doonto qodobadaas, walow Qatar ay dhowr jeer hore ku celcelisay inaysan haba yaraatee qodobadaas aysan qaada doonin. Hase yeeshee markii uu hadalka dhameeyey ayaa waxaa hadalka qaatay Sigmar Gabriel oo ah dhig wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo shirka jaraa'id uu la qabtay dhigiisa Sacuudi Carabiya Caadil Al-Jubeir. Wuxuuna sheegay Sigmar in dalkiisa Jarmalku uu hoosta ka xariiqay in aysan wax su'aal, calaamad su'aal aysan saarnayn madax banaanida iyo maaragtay madax banaanida siyaasadeed iyo tan dhuleed ee dalka Qatar, aysan yeelayn buu yidhi inay dal kale uu ku xadgudbo. Wuxuuna si adag u sheegay wasiirkaasu in ay mar walba hadday Jarmalka yihiin ay iyagu dhowrayaan waxa loo yaqaano sharciga caalamiga ah iyo axdigii Geneva Conventions oo qorayay in dal kale oo madax bannaan uusan arrimihiisa dibadda iyo kuwiisa gudahaba uusan ku xadgudbin. Wuxuuna sheegay inuu u jahaysan doono magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dooxa oo lugihiisa lugtiisa ugu dambeysana uu ku soo mari doono magaalada Kuwait ee xarun dalkaasi Kuwait, si uu arrinta gobolka uu ugu cadaadiyo dalalkaas inay isku soo dhawaadaan. Arrintana ay Jarmalka waxaad moodaa inuu yahay dalka aad iyo aad isugu howlaya arrintan, oo runtii waa dal dhaqaalo badan leh, saameyn badanna ku leh dunida, gaar ahaan waa dalka ugu tunka weyn dhaqaale ahaan Midowda Yurub ama dalalka Yurubiyaanka ama Yurubta Galbeed. Sidoo kale waa dal runtii martigeliyey dad badan oo Suuriyaan ah iyo dad badan oo qaxoonti iyo Soomaaliba ah, oo lagu sheegay dad ku dhowaad 2 milyan oo qof inuu runtii ay hoy u tahay dalkiisaas. Waxyaalaha uu Jarmalku xoogga u saarayo arrintan waxaa ugu weyn in Jarmalku uu ka xun yahay ama uu diidan yahay in dalal badan oo Caraba ay intay burburaan haddana dad badan ay ku soo qaxaan ayagoo kuwii hore la ciirciiraya. Waxaana moodaa Jarmalku inuu arrintan haatan u tafaxaytay. Dhanka kale, wararka dhanka Turkiga ka soo kordhay haddaynu ku noqono, dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqeen inay marka la gaadho sanadka 2020-ka uu Turkigu ka maarmi doono inuu guud ahaan dunida ka soo iibsado wax hub ah ama qalab militari ah. Waa sida ay sheegeen, isagoo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ka hadlayay furitaanka xaflad lagu qabtay jasiiradda la yirahda Kendalia oo runtii ah duleedka Marmaris, ayaa wuxuu ka hadlay xarunta weyn ee lagu sameeyo maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka ee ay leedahay shirkadda dhinaca hubka iyo saanada u qaabilsan iyo wax soo saarka qalabka militariga dalkaasi ee la yirahda Milgam. Wuxuu sheegay Erdogan in dalkiisu uu doonayo in toddobaadyada soo socda ay sameeyaan ugu yaraan shan markab oo waaweyn ay farta ka jari doonaan oo kuwa dagaalka ah, kuwaasoo ah kuwa qaarkood ay gujiska loo yaqaano badda dhexdooda quusa, hoos wax ka duqeeya, iyo maraakiibta waaweyn ee diyaaraduhu ka kacaan. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Turkiya. Wuxuuna yidhi intii aanu noqon lahayn loo soo iibgeeyayaalka hubka, hadda kadib waxaanu noqonaynaa iibgeeyayaasha buu yidhi, iyagu ama biic ama kuwa dadka iyagu runtii biic geeya dunida u dhoofiya qalabka militariga. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu isku filaado dhinac walba, islamarkaana loo aqoonsado wuu dhowaan Turkigu inuu yahay dal isku filan oo awood ah dunida ka jirta. Waa sida uu sheegay. Dhanka kale, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Numan Kurtulmus, ayaa wuxuu sheegay in Qadiyadan iyo weliba dhibaatadan diblomaasiyadeed ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkan Qatar iyo dalalka kale u dhexaysa, aysan wax lug ah ku lahayn buu yidhi saldhigooda military ay ka samaysteen ama ay ku leeyihiin dalkaasi Qatar. Wuxuuna ku tilmaamay wararkaas kuwa kutrikuteen ah oo la dhoodhoobay oo la abuuray. Wuxuu meesha ka saaray in ay wax lug ah uu ku leeyahay saldhigoodu qadiyadan. Wuxuuna yidhi annaga haddaan nahnay Turkiga, xarunteeda military awalba way ka horreysay qalalaasahan. Wuxuuna sheegay in arrintu Turkigu ciidankiisa uu halkaa u geeyey ay tahay inuu sugo, gacanna ka geysto ammaanka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gobolka Khaliijka. Wuxuuna yidhi waa inay dhinacyadoo dhan u arkaan in ciidamada Turkigu ay sugayaan ama caawinayaan horumarka iyo amniga gobolka, balse aysan u arag inay dhinacna la jiraan. Wuxuuna ku tilmaamay in Turkigu uusan haba yaraatee qayb ka ahayn dhibaatadan dalalkan u dhexaysa, inay dhexdhexaad ka yihiin qadiyadan ay Qatar ku taageereenna, aysan ahayn inay isku dhinac taageen wax ay dalkaasi Qatar ama dana gaar ah oo dalkaasi Qatar dalalkan kale ka leeyihiin, balse ay tahay uun keliya buu yidhi in dalka Qatar ay ka taageereen dhinaca raashinka iyo waxyaalihii qutul daruuriga ahaa ee u baahnaayeen xilligii adkaa, weliba bishii barakeysneed Ramadaan lagu dhex jiray. Wuxuuna ku celceliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku in saldhigoodu uu sidiisa usii shaqeyn doono, ciidankana la xooji doono, si khaladana aan loo turjuma doonin arrintan ku saabsan qadiyadan u dhexaysa dalalkana aysan waxba ka khuseynin buu yidhi guud ahaan saldhigooda military ee halkaas ka samaystay. Yaasiin, dhinaca kale ama qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobano, guddoomiyaha ururka Midowda Africa ahna madaxweynaha dalkaasi Guinea, Alpha Conde, ayaa wuxuu isagoo ka hadlayay furitaanka shir madaxeedka African Union ama Midowda Africa ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia, ayaa wuxuu ku baaqay in si nabadgelya lagu soo dhameeyo wuxuu ugu yeedhay qalalaasahan diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna ku baaqay Conde in dalalka Africa ay si mugle arrintan uga dhex muuqdaan, mowqif ama wuxuu yidhi mowqif dhexdhexaada oo sharafeedna ay ka qaataan arrintan, aysan ku dhex milmin ayuu ugu baaqay. Isagoo khudbad dheer ka jeediyey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayuu wuxuu sheegay in Afrikaan hadday yihiin ayagu ay hal cod ay jeedinayaan, kaasoo ah buu yidhi in arrinta la qaboojiyo lana koobo oo lana soo koobo xalkeeda ayuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa oo inta ugu muhiimsaneed intaas ahayd. Dhegeystayaasheena qiimaha leh, mar walba waxaan jecelahay inaan warar xaqiiqa aan idiin soo gudbino. Waxaan idinka ballan qaadanaa haddii Ilaahay noo ogolaado inaanu idila wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee madaqada Bariga Dhexe oo runtii ah qadiyad weyn. Waxaana idiin ballan qaadi doonaa in beri wararka muhiimka aad dhegeysan doontaan haddii Ilahayna gaarsiiya ka mid tahay shir aan caadi ahayn oo afarta dal xaaladan ka wada shaqeynaya Sacuudiga hogaaminayo ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira, wasiiradooda arrimaha dibaddu iyo bal waxa ay kasoo saaraan, iyadoo beri ay ku eg tahay 48-dii saacadood ee loo kordhiyey Qatar. Waynu isku soo noqon doonaa tan iyo intaynu intaa isugu imaan doonaan dhammaantiin. Yaasiin, adiguna waad mahadsan tahay dhinaca farsamada iyo idilkiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.